Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo aalaaba ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka arrimaha haweenka waxaanu kusoo qaadan doonaa ambaba aynu kaga hadli doonaa mowduuc ku saabsan wax soo saarka dumarka oo marti ay ku tahay ambabase aan ku buuqanay gurigeeda Cayni Beereed oo ah gabadh soo saartay kariimada naturalka ee laysmariyo ee haweenku isu qurxiyaan. Waxaan jecelahay Cayni inaan ka wareysto bal kariimada iyo wixii ku dhaliyey iyo sababaha ku dhaliyey inay samayso kariim iyo weliba waxyaabihii ay kala kulantay. Balse Cayni intaanan u gudagelin, waxaa markiiba indhaha ku dhuftay haween ka iibsanaya kariimka oo aan iyaguna laftigooda kula kulanay guriga. Waxaan jecelahay inaan Cayni ka hormariyo haweenkaasi oo bal aan weydiiyo waxyaabaha ay ku doorbideen inay iibsadaan kariimkan, iyaga oo inta badan Soomaalidu ay weligeed maqli jireen inay wax dalbadaan ambaba dibad loo doonto kariimada, maadaama ay Cayni gurigeedii ku sugan yihiin una yimaadeen kariimka iyo marsiga kariimyadan la ismarinayo ay iibsanayaan, bal sababahay ku doorteen inaan la wadaago. Waa hagaag walaalo, adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaan ku arkay inaad kariim sidato, bal kariimkan waxaad ku dooratay nooga waran.
Waa magacayga waxaa la yidhaha Niciime Axmed Warsame. Marka hore waan salaamaya dadweynaha iyo adoo si sharaf leh nooga qaaday codka dalabkeygina na weydiiyey. Marka hore waxaan u mahad celinaya Cayni, waxaana nagu kalifay inaan kariimkan Cayni iibsano. Waa inan Soomaaliyeed, dalkeena ku samaysay, gacanteedana ku samaysay, waxayna kadeeday dawo kiimikala. Marka waa markii labaadan kusoo noqdo kariimkan, aad buu inaasibay. Muxuu ahaa saliiduna sidoo kale way fiican tahay oo markii labaad iyadana oo aad bay inaasibtay. Marka hore jilcisan timahayga maran jiro, dee iga goyn jirtay. Marka iminka alxamdulilah way fiican tahay. Toxobtoo kale, go-itaanka timaha, wax kasta faa'iido badan baan kala kulmay.
Kolley dumarka waxaa la yidhaahdaa waxay isticmaalaan, saad sheegtay, kariimo whitening leh oo dadku inta badan isqurxinayaan, qurxintiiba halkaa la gaadhay. Maadaama uu kani natural yahay, maxaad is leedahay wuu ku keeni kartaa dumarkii marsan jiray chemical?
Wallaahi wuu naasibayaa. Muxuu ahaa waa dee kimikalku wejigeena wuu dilaa, milil buu inoo keenaa. Kani mililku kaa ilaalina, wax kasta waa wax natural laga sameeyey oy dee hadhowna caynaynay sharxi doonto.
Maxaad odhanaysaa markaa bulshada?
Bulshada waxaan ku raali gelinayaa inay iibsadaan kariimka naturalka ee Cayni.
Aad baad mahadsantahay, Naima. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waraysigaan la yeelanana haweenkii iibsanaya kariimka. Walaal macanado, magacaaga ku bilaabaya, bal kariimkan warbixin naga sii ay Cayni samayso iyo weliba sababaha kugu dhaliyey inaad soo doonato.
Horta aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin Staff TV, Saab TV baan leeyahay, sorry. Garimada horta walaahi aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waana markii koowaad maaha aan qaato, waana markii labaad aan kusoo noqdo. Faamilkayga oo dhan baa ku xidhan. Sida habartay oo kale wejiga waxa haarihii uu ka ba'ay. Aniguna maxay hitay kan hadda uu waxay hitay waa kii jirhka loo isticmaalayey. Kan kaleeto waa kii faceka, isaguna aad iyo aad buu u fiican yahay. Iyaduna saliiddii waa tan oo maxay tahay waa tii timaha. Wallaahi runtii daan waxaan odhan karaa dhir dabiici weeyaanoo runtii aad iyo aad aniga horta ii qancisay, aadna waan uga helay. Timihii jajabkii iyo maxaan ku dhahaa dulduulkii way ka raysteen. Maxaa hitoy aadna way wanaagsan yihiin. Anigu Cayn waxaan odhan lahaa dadaalkaaga aad ku jirto halkaa ka sii wad. Bulshada maxaan ku dhahdaa kalena waan ku dhiirigelin lahaa inay dee qaataan oo isku kusoo xidhnaadaan mar walba iyo mar kastaba. Insha Allah bismillaahi karim waana sii wadaya haddii Ilahay ka dhigo.
Kariimkan waxaa tiri waa natural, waxaa laga wadaa waa dabiici. Bal waaye kariimada dabiiciga ah in adiga ahaan siduu ku naasibay, in waxaad nooga warantaa maxaad kii hore marsan jirtay, laga yaabaa inaad kariimo kale isticmaali jirtay, intii aad kan isticmaashay iyo intii kii hore aad isticmaali jirtay maxaa u dhexeeya?
Wallaahi horta anigu walaal waxaan odhan karaa farqi weyn baa u dhexeeya. Gariimkana waa gariim wejigii wuxuu dee macni wuxuu ka dhigay dibeeci, maxaa jileec nudeec. Kii hore haddaad si kasta ud marsato waxba wejigaaga lagama dareemeyn, laakiin gariimkana waa gariim fiican. Timaha sidoo kale waa xeeti, waa timo jilicsan oo saa u kala daadanay, garfeerba uma baahna. Maxaan ku dhahaa ka jirhka isaguna kadaalig waa la mid, wax dildilaaca iyo wax kalama yeelanaysid. Marka dhammaan waan ku xidhanahay.
Kareemka Cayni Aadan.
Aad baad mahadsanta qaale. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal nooga waran kareemkan adig soo doonatay Cayni. Waxaan kugula kulmay gurigii Cayni adigoo doonaya weliba kareem, sidaan arkayana uu ku sita kiishkan yar. Bal wuxuu yahay kareemkan iyo sababahaad ku dooratay, bal nooga waran.
Walaala, magacaygu waa Nimco Cabdi. Markii labaad dalabkaygu waa markii labaad een soo noqdo een dalbado kariimyadan aan dalbaday. Waxa weji waa saliidii. Saliidoo iyada markaad isticmaasho timaha toxobta kaa ilaalinaysa, jilcinaysa timihii oo baxaya. Wallaahi markii hore timahaygu aad bay u gaagaabnaayeen, laakiin imika maanta isbedel weyn baa ku yimid oo aniga aad arkaysa inaad markii labaadan soo noqday. Kan kale, kariimkan kalena waxa weeyaan facekii. Facekuna waxa weeye harkan dee kariimyadii horeen isticmaalnay, ma garanaysaa, ee chemicalka. Kani waa natural. Cascasaanka wejiga, cadceedoo kale marka ku qabto wejiga wuu casaada, laakiin markaad marsato isbedel weyn baa aan kala kulmay, waana markii labaad soo iibsaday. Kan kalena jirkaa lagu dhaqaa. Kan jirkaa lagu dhaqaa, 30 daqiiqaad isku daynaysaa, bacdeen jirkaad ku dhaqaysaa, wuuna kuu nadiifinaya. Isbedelna un kala kulmaysnaa. Waa markii labaad soo doonto.
Marka isdhaqida waxaad ka wadaa sida imi waxay naqaano kale in xamaamseedka kale lagu maydho. Marka isdhaqid markaad u macnayso, bal dadka kula fahmay, anoo kula fahanay oo isdhaqadu garanay, laakiin ba dadka kale u sawir sidaas kugu dhaqda iyo sidaas kugu nadiifsan.
Jirkaa lagu nadiifinayaa, aduu waad isku radinaysaa, 30 daqiiqa jirka ku daynaysaa, bacdeen waana iska maydhaysaa. Dumarka aroosadaha iyo dee umushoo kale labaduba way isku dhaqi karaan. Waanay
Xilliyada umusha waxaad leedahay Cayni.
Cayni, dalabka Cayni Aadan ayaan leenahay, kasoo dalbada, waana cream laysku arkay.
In haddaan kula kaftamo walaalo, adayga raaliya, in waxaad tiri iminka waa natural, markii horena cream isticmaali jirnay. Bal markaas barbar dhigta creamkii hore aad isticmaali jirtay iyo kan, bal noo sawir farqiga u dhexeeya.
Wallaahi farqi aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya. Kolley wax chemical iyo wax natural isku mid maaha, jirkana isku si kama dhigayaan, waayo kuwii hore chemicalkii hore dhibaata lagala kulmayey, wejigaa ku casaanayay, harbuu hadduu doono kaaga tegay, laakiin kani waa natural. Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad buu noo naasiba.
Aad baad mahadsanta walaal. Waa hagaag daawadayaal, haatan sidaad arkaysaan waxaa la fadhiyaa Cayni Beereed, Cayni Aadan, labadaba waan leenahay, waa magacyadeedii. Bal waxaan jecelahay inaan kala sheekaysto kariimkan noocyada kala duwan ah ee leh kii jirka, kii dhabarka amba caloosha la marinayey, kii fayska, saliidiyo kale. Bal waxaad nooga warantaa Cayniye goortii uu kugu dhashay fikirka ah inaad wax soo saari karto.
Wacalaykum asalaam walaa. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin Saab TV dhammaantiinba. Waxaan kala salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Walaal, su-aasha haddii aan kaaga jawaabo, alaabtan waxay ku dhalatay taariikhdan aynu ku jirno hadda, 2018-ka bishii labaad 8-deedii ayaan yacni dibadda usoo saaray. Yacni waxna waa wax dee marka hore secret oo adiga kuu qarsoon, waxna waa wax dee guushooda marka la ogaado banaanka loo soo saaro. Marka waqtigii ay soo baxday alaabtani waxay ahayd 2008kii bishii labaad 8-deedii bay soo baxday alaabtani. Waxyaabaha igu dhaliyeyna waxaa ka mid ahaa aniga oo ah dadka dawadu aanay anficin marka hore. Si kasta hadday u dhacdo dawooyinka isticmaalo, anigu ima anfacaan oo yacni sidii aan ku talagalay ima noqdaan. Dan waxaan jeclaystay wejigayga naasibay oo in badan aan ku tijaabiyey waxyaalaha naturalka ah. Marka waxaan sameyn jiray gurigayga dhexdiisa ayaan sameyn jiray inaan isticmaalo waxyaabaha qudrawaadkeena kamid ah ee kijooyinkeena inoo yaala. Dan waxaan ka faa'iiday waxyaalo fara badan. Waxaan kala kulmay wejigeygii oo dee iyo naasibaan oo yacni qof qurux badan oo iftiin leh wejigeyga marka uu noqdo, jir ahaan xataa aanu isticmaalo. Dan sidii aan muddo dheer ugu jiray kijadaydii iyo gurigeygii aan ugu howlanaa alaabtan. Marka hore business igamay ahayn, laakiin aniga wejigeyga iyo jirkaygan xal u raadinayay. Dan markaan ogaaday inaan ku guuleystay, yacni anficeenna, waxaa igu dhalatay in ay jiraan hablo ila mida oo yacni ayaguna wejigoodu dhibaatooyin uu ka cabanayaan sidaydoo kale dhibaataysan. Marka anigu waxaan lahaa wejiga dhiig roorka ama wejiga casaada ayaan anigu lahaa. Mar walba waxaa lagu dhahaa dawadaasa fiican, dawadaasa fiican, taasaa biisa, waxbaba kama jiraanba.
Dabadeetana anigan hawshan anigu isku tijaabiyey. Markaan anigu hawshii ku guuleystay, wejigaygii farxad iyo walaahi sidaan ku talagalay aan naturalka kala kulmay, waxaan samaystay inaan anigu samaysto wax ii gaara. Dan waan samaystay wixii oo aniga wax igu kooban baan marka hore samaystay. Markuu wixii anfacayna, waxaan ku fikiray haddana inay jiraanba habla ila mida oo ayaguna wejiga ka dhibaataysan. Dabadeetna anigan go-aankaygii waan bedelay oo waxaan ka dhigay in layla wadaagi karo oo dee hablaha ila midkaba aan usoo bandhigi karo. Kadib creamkii faceka markaan saa ugu guuleystay, haddana waxaan tijaabo ku galay inaan soo saaro kareemyo intaa ka badan oo markaa xataa yacni dee aqoon intaan jaamacad anigu tegay. Xaqiiqatan dadkeenu waxay aaminsan yihiin inta badan in qofku jaamiciga ah uu tallaabsan karo. Yacni dadku Ilaahay muu simin oo qaarna waxbarashaday ku caanamaaleen, qaarna waa qaar Ilaahay xifrad gaara siiyey oo dee wax niyadooda iyo waxyaalo naftooda kasoo maaxday banaanka usoo saari kara. Marka anigu waxba maan baranin oo yacni qof aqoon jaamacad anigu maan gaadhin oo aqoon jaamacadeed umaan gudbin, laakiin wax waan bartay oo dee iskuul waan bartay, waxaana igu dambeysay class 8. Marka wixii intaa ka dambeeyeyna anigu howlahan waan jeclaa. Markayga hore mar walba waxaan sameyn jiray wax la qasqaso oo guriga dhexdiisa maan sameysan jiray. Kadibna waxaygiiba sii ballaadhay oo waxaan markii dambe aan ogaaday ina waxaan aan ku guuleystay wax saxana agtayda ay ka noqdeen in aan bulshada usoo bandhigo.
Waad mahadsantahay. Koley fikirka qofku skillska iyo de waxbarashadii waxaan arkanaa waa kala gaar, qofkuu yeelan karaa xirfad u gaara uu ku shaqaysan karo. Waxaad soo saartay cream waa herbal, natural buu inta badan u badan yahay. Waxaa jira, waxaan arkayaa saliidii facekii, jirkii. Bal waayo creamkan waxaad noo sawirtaa, inkastoon arkaynay muuqaal ahaan adigoo sameynaya, haddana waxaad noo sheegtaa, noo sharaxdaa waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Walaala, kareemyada anigu imika aan dibadda usoo saaray shan shay bay ka kooban yihiin. Waxaa kamid a, walaala, saliidii, waxaa kamid a kareemkii lagu hayay gacmaha, waxaa kamid a kareemkii faceka, waxaa kamid a kan dildilaaca iyo madmadowga iyo haaraha. Markaa shan shay. Mid kale waxaa jira kareemyada kan ugu yara weyn oo kale waa kii aroosyada jirhka lagu meerayay, afartan baxyada iyo qof kastoo nadaafada jirhkiisa jecel. Shantaa shay bay alaabta ka kooban yihiin, walaal.
Cayni, waad mahadsan tahay. Laakiin dumarku koley waxaa la dhahaa markay dhashaanba quruxda waxay ku abuuran oo iyo intay yaryihiin bay ismariyaan wax, iyadoo taa la ogyahay haddana waxaa jira, sidaad adba sheegtay, dawooyin baa tiri, dawooyin baa laysku cadeeya, laysku qurxiyaa. Taa marka laga imaado, bedelkeeda waxaad haysaan natural. Dadku say u qaataan, siday kuu fahmaan inuu creamkani ay kaga maarmi karaan dawooyinka ay marsan jireen?
Walaalo, horta dadka dee wixii maadaamaanay hore u arkin oo wixiina wax ku cusub ay yihiin, ugu yaraan waxaaba waqti kaa qaadanaya inaad dadka wixii u micnaysid. Anigu dadka qaar baan free ku siiya xataa yo sababaadka igu kalifa oo kale. Imika waxaa jirta dee waxaa jira dadku isku mid maahan. Hablo badan oo aniga waxaan la kulmayo ii yimaada kariimyo hore soo gubeen oo kala kulmay dhibaatooyin fara badan. Markaana wax ii yimi ayagoo kariimkii doonaya ayaa haddana ayagoo xanaaqsan aniga ii yimaadeen oo marka ay leeyihiin kariimkan waxaad nagu odhanaysaa wuu fiican yahay, waa kan, waa kan, hadhowna dhibaatanu kala kulmaynayo, waxbaa nooga imaan doonaa. Marka anigu waan iskaga dulqaataa, qof businessa baan ahay oo dee maanta dee wax iibinaya. Marka koley qof ku wanaajiyo ku ammaanana waad arkaysaa, qof ku caayo ku dhibaateeyana waad arkaysaa. Labadaba dulqaadkeeda waa inaad yeelataa. Marka walaalo, dadkaasoo kale marka ii yimaadaan anigu free baan ku siiyaa. Waxaan ku dhahay xataa lacag kaaga ma baahni, laakiin bilaxsaanag creamkan isticmaal, haddii aad ku faa'iididna feedback aan kaa helo. Iyo dee way badan yihiin walaa dhibaatooyinkan kala kulmo imika dumarka oo kale. Marka dee qofka haddii wixii uu anfaco, kole asaguba naftiisa waa canaananaya hadhow oo dee dhibaato qofka markii xataa ay meel kale kaga timi, xataa asagii dhib uma arkaysi, waayo facekiisood ka garanaysaa waa dhibaatada qofkan ku timi. Marka walaa inta badan waan caawiyaa. Marka hore suuqa iyo meelahaasaan geyn jiray, laakiin hadda hablihii intooda badan waxay iga dalbadeen inaan anigu life uga iibiyo oo gurigayga ay iigu yimaadaan, waayo markay suuqyada imika ka iibsadaan oo kale Sida saxda ee loo isticmaalo xataa oo kale, waxa wejigooda ku haboon oo kale, dee qofkii ma siinaya, waa qof wax iibsanaya oo dee dukaan buu tegay. Laakiin anigu waxaan ka caawiyaa sida qofka maqaarkiisa oo kale, qofkan jirkiisa wuxuu ka cabanayo oo kalaan dareemaa, qofkan wuxuu diidan yahay oo kalaan dee qiimeyn ku sameeyaa, dabadeetana wixii ku haboon ayaan ka iibiyaa marka.
Waayahay Cayniyay, koley dumarku wax iibsanaya way kala duwan yihiin, waaweyn baa jira, yaryar baa jira. Hablaha da-dooda yar tahay ilaa 18 jir ilaa 25 gaadhayso chemical bay inta badan isticmaalaan. Waxaan odhan karnaa dadka maad aragtay isticmaala kareemada whitening ku jiro, waxaa la yidhaahdaa ma naasibo naturalku, oo waxay inta badan aaminsan yihiin haddii aad kiimika isticmaashay kuma naasibaya kareemka naturalka. Iyaga laftigooda ma ku yimaadeen oo xalna ma heshay kuwa?
Walaal, way ii yimaadaan. Marka hablahaasoo kale, imika inantii dawada marsanaysay oo kale, imika kareemkan ma anfacayo, waa runta, laakiin kareemkan wuu la dagaalamaa dawada, oo qofku isla daqiiqada uu kareemkan isticmaalo. Kareemkan imika kareemyada wuxuu kaga duwan yahay oo kale waxaa kamid ah gabadhii dawada marsanaysay ee wejigeeda naturalku daashaday, kareemkan oo kale markay marsato, weliba kan faceka iyo saliidda, haa, kiimikaada gabdhaha isticmaala ama wejigooda kiimikaala ku jiro, wuxuu ku sameeyaa isla daqiiqadaba kareemkani qofki wuxuu saaraa hadh buu saaraa, madow buu ka dhigaa. Gabadhii dawada marsanaysay cadayd har buu markiiba saaro, qof madow buu ka dhigaa. Dabeetana gabdhihii cadaan bay doonayeen kareemkii, markaa dhibaata kala kulmayso way la soo hadlaano. Markaasay ku dhahdaan, "Kareemkii walaalo waxbaan ugu kamaan faa'iidin, waayo madow baabaan ka qaadayba." Dabeetana waxaan ku dhahdaa, "Walaalo, waa run oo waan ku ogahay inaad madow ka qaadaysid, laakiin u samir oo kareemkan marso, wejigaagii saxda ahaa ayaad arki doontaa." Marka kareemka wuxuu sameynayaa, qofkii dawada marsanayay wuxuu saarayaa hadh oo wuxuu ka dhigayaa qof madow, wuxuu la dagaalamayaa jirhkiisa dawada ku jirta qofkan. Dabadeetna markuu ka saaro qofkii, waxaa soo noqonaya wejigiisii saxda ahaa ee markii hore lahaa. Saliidda oo kale, qofkii marka uu yacni uu jilciso marsan jiray, lagama yaabo inay maalinta ugu horeysa timihiisi jileec uu ka qaado qofkii, timo adag buu yeelanaya. Iminka jilcisadu marka inagu inaga sii baxayso, timaheenu inta hore adayg bay ka noqdaan oo way adkaadaan. Markaa sidaasoo kale kana ku sameyna, jilcisadii buu deg deg emergency uga saaraya. Isla daqiiqadaaba wuxuu tuurayaa dawadii ku jirtay timaha. Timo juraaba qofka usoo baxayo adagoo dee markaa aanu malaysanaynin ilaa wuxuu iibsaday inay timo u jilcaan qofkii. Mar labaadka markuu marsado qofkii, timihii waxaa usoo noqonaya adaygii ka ba'ay oo laakiin timaheedii aan ahayn. Saddex jeer markuu isticmaalo, timihii saxdahabaa usoo noqonaya. Markuu caadi ula qabsado qofkii, wuxuu noqonayaa qof timo jilicsan oo timihiisu saa yacni dee aad arkayso inay timo soft yihiin. Qofka aan timihiisu marka hore ay ahaayeen qof aan jilcisada marsanin oo timihiisi caadigaha ay ahaayeenna, daqiiqadaaba faa'iidada wuu soo celiyayo. Hablihii imika dee inala la kulanteen wax iibsanayo kale, hablaha waxaa ku jira inaan ahaan timaheedu original ahaayeen, yacni timaheedu waxay noqdeen yacni timaha caruurta oo kale, timo jilicsan oo kala daadanaya. Marka mar labaadkii waa tii inagu lahayd waan soo doontay, taasoo kale kamid ah.
Waa hagaag. Creamka markaan usoo noqono, intii aad sameyneysay caqabado caynkee kaaga yimi?
Walaal, horta waa sidaan kuu sheegayo, dee hooyooyin baad la kulmaysaa dhibaataysan oo kuga odhanaya dhakhaatiir baa na daashatay, lacag weynaga dhamaatay. Xataa waxaad la kulmaysaa dad wejigoodii oo aad arkaysaba dee inuu dhintayba. Markaa qaarkood in ay kormaysan waayaan oo aniga kuu sheegayo in ay dee yidhaahdaan waxaan waxba kama jiraan, oo yacni habeenii maalin waxaana lagu dhahda waxbaa wanaagsan oo $30 iyo maxay baana lagaga qaadaa. Marka waxyaalahaasoo midhan ayaad kala kulmaysaa. Aniga kuu sheego, maamooyinka qaar waxaan ku sameeyay imika maamo waxaa dhacday baryo dhaweetole, gabadh ayaa ii timi si dar ilaahaya waxbaan ka iibinayay. Deetana gabadhii ayadoo ila fadhiday bay habaryarteed qaraacday, mise ku tiri, "Habaryar, waxaan ku hayaa cream haaraha biya oo cajiib oo wanaagsan." Waxay ku tiri, "Naa haara layne, wax biya ma jira, anaga riwaayadaha suuqa ku jira ha noola imaanine, nagala tag." Waxaa dan gabadhii waxaa dhacday saliid bay qaadatay. Dabadeetana toddobaad dambe ayay igu soo noqotay gabadhii oo iyadoo saliid labaad doonaysa, habaryarteedii ay la hadlaysana ay la socoto. Dabeetana waxay ku tiri, "Gabadhani waa habaryarteydii aan la hadlayay maalintii." Gabadhii waxay timi, wallahi wejigeeda Ilaahay unbaa garanaya dee xaqiiqadii siduu ahaa, oo yacni anigu waan arkayay weji dee aan dhintay oo wallaahi yacni dee aad iyo aad u bahdilmay buu ahaa. Deetana waxaan ku sameeyey Maamadii waxay ku tiri, "Maama, anigu dhakhtar baan tegay, laygu yiri waa Chinese iyo waa Hindi iyo waxyaalaha noocaas ah, oo yacni wadankeena maha, waaba ajaaniba." Lacag waxay ka qaatay bay tiri $600 inay ku tiri waan filaya, waxbana kamaan faa'iidin, wejigaygu wuu dhinto, wuu sii googo'ay bay tiri. Dabeetana waxaan ku uri, "Maama, mid baan kuu samayn karaa. Shari khayr horta waxaad kala kulmi doonta Ilaahay baa og," baan ku uri, waayo dadkeena isku jiri ma ahan. "Kriimkan waan ku siinayaa," baan ku uri, "maamo, waxba dee yacni lacag aan kaa kugu qiimeynayaa ma jirto, qaado kriimkan, isticmaal, dabeetana waxaad kala kulantay hadhow igu soo celi uun." Yacni gabadhii dee si kululna markay ila joogto waa ila hadasho, xataa si adigu aan yar wanaagsanin dhaqanka ku jirin bay ila hadashay.
Marka iyadu waxay saluugaysay
Haa, la leeyahay waxbaa bi'iya, ayana aaminsanayn oo kamay dhacdhacsanayn. Gabadhii way igu soo noqotay, kariimku wuu anfacay, waa faa'iidooyin badan bay kala kulantay. Gabadhii waxay ii keentay lacagtii kariimku uu ahaa iyo lacag libinlaaba. Dabeetana waxaa ku tiri, "Maama, raalli haw, lacagtaadii iyo lacag kalena waan ku sida." Waxaa ku lacag kale kaama dari, lacagtii caadiga ahayd maadaamaad ku guuleysatay, lacagtii caadiga ahayd uu ahaa unbaa waajib kugu ah inaad bixisid. Deetana walaahi way raaligelisay, waraaliho bay ku tiri, "Maama, dad badan baa waxbaan iibinaynaa bay yidhaahdaan, waxbaa sidana, waxbaa haar bi'iya." Dabadeetana saa darteed baan ku cadhadii kugula dul dhacay.
Caynayga, waxaad ka hadashay imiga fayskii oo harkii iyo waxyaabii keenayay. In waxaad noo sharaxdaa kriimka isagu dildilaaca iyo weliba madmadowga, kaas inta badan habluhu aada ugu baahan yihiin, oo markaad pageska hablaha aad eegto, pageka Facebook oo kale, aad ku arkaysaa cabasho badan oo dumarku ka cabanayaan fariyo madmadoobaaday. Bal talo iyo weliba waxyaabaha lagaga bixi karo iyo siduu kriimkan u anfacayo dadka, bal noo sharax.
Walaal, kriimkan saddex shay buu ka kooban yahay. Waana run oo hablaheenu inta badan waxay ka cawdaan xubnaha oo madmadoobaada iyo maxaa yahay tooley qarqaraxa oo sida hooyada oo kale uurka markay yeelato kale qarqaraxa ku sameysa caloosha. Hablaha markay buurnaadaan, dhuubnaada, haddana jirku wuu qarqarxaa. Marka hablahaas aad bay walaahi kareemka dadku u iibsadaano. De wuxuu dawo ka yahay saddex shay oo haba yaraateen agtooda lasoo mari karin, sida madmadowga xubnaha, sida dildilaaca iyo haaraha, oo dee dumarkeenii inta badan imika inan yarbaa ku imaanayso odhanaysa uur baa igu dhigay haar. Mida kale, dadkeenu dhibaatooyinka markay ku yimaadaan isla daqiiqadaba lama tacaalaana, mar ay wixii la dhinteen oo wixii dhibaato saa'id ay ku sameeyeen ayay cabashadooda soo gudbiyaan, laakiin wax kasta markay cusub yihiin ka gaadhitaan bay leeyihiin. Marka walaahi maasha Allah way.
Marka ma jirtaa kareemkii cid qaadatay oo ku guuleystay dildilaacii ka baaba'ay amaba ka yaraaday?
Walaalo, horta xaflad baa jirtay aanu qabanay oo maalmo dhaweyd la jirtay. Xafladda hablo badan oo waxaa kasoo qayb galay, dee feedback dee kareemyadan isku baranay. Xataa waxaa ku jirtay inaan wejigeeda intuu saddex kalar noqday tiri kareem baa laiga iibiyo, kareemkii baan ku xumaado. Dabadeetana suuqan u tilmaamay gabadha. Waxaa ku tiri, "Walaa, suuqa uma baahni inaan tago, waxaan u baahanahay," bay ku tiri, "inaan adiga ku yimaado, wejigayga aan ku tuso sida dhibaatada ka muuqata." Gabadhaas dabeetana waxaan ku sameeyey in ay ila kulanto wejigeedii saddex kalara. Xaqiiqatan walaa qof weyn baan moodayay gabadha wejigeeda marka ii timi dhibaatada ka muuqatay, laakiin gabadhii mar dambe oon kulanay waan garan waayey anigu, oo yacni dee maan filanaynin, haa, in iyadii maan moodeynin, way gabadh dhalinyara bay facekeedii haayo oo yacni yarde. Marka gabadhii kariimkii marka hore dee maadaama xataa suuqii diiday, aniga ila kulantay, kariimkii wuu anfacay. Dabadeetana hablihii waxay ku jirtayba abaabulka shahaadooyinka hablihii i guddoonsiiyey, ee ayadoo dee niyadeeda ka timi oo go-aan ku gaadhay, maadaama wejigeedii saxda ahaa ay ku guuleysatay Ilaahay ka sokow, ee dee ay kala kulantay alaabtan. Ilaahay baa mahad iskale. Deetana gabadhaas waxay go-aan ku gaadhay inay shahaado sharaf i guddoonsiiso.
Wax la guddoonsiiye waa tahay markaad hawshii ku haysatay lagaa caawiyo. Kariimka waxaanu ku jirnay kii maxay tolay nabarada iyo madmadowga. Waxaa jira ku kaloo isaguna layidhi waa lagu meydhanaya marka la afartan baxayo amaba aroos leeyahay, qaabka loogu meydhanayo inkastoona weydiinay dadkii xataa iibsanayay. Bal adigu maadaamaad khibradii leedahay, bal sharaxaad buuxda naga sii sida ay u isticmaalayaan dumarku.
Walaalo, kariimkan waa kariim, waa kariimyadu ka yar weyn, waa kaa weyn. Kariimkan walaalo waxaa lagu talagalay haddii qofku aroos uu yahay oo kale.
Haddii qofku uu afartan bax oo kale, xaflad oo kale, horta magaciisa waxaynu ka qornay nadiifinta qurxinta jidhka baynu ku qornay, laakiin waxaa idhahdaa xaqiiqatan imika kariimka magaciisa in lagu qoray bay ahayd emergency style, sababtoo ah imika oo kale adigoo emergency oo degdeg ama hawl emergency laguu soo sheegay oo kale ayaad jidhkii ku maydhanaysaayo, waad isku radinaysaa. Marka dadku isku wada time iyo isku wada jaanis maaha, qofba sibuu degdegaya, qofba sibuu waqti u haystaa. Qofka imika degdegay oo kale 30 daqiiqo isku radinaya, qofka imika waqti haysto oo kale saacadda uu awoodo ayuu iska maydhaya oo dee timekii helaya oo iskaga nafisaya oo gurigiisa ka shaqaysanaya, oo dabeetana hadhow ayaa wuxuu sameynaya. Waxaa jirta shan farood way ku sawiran yihiin kriimka. Shantaa farood baa la gashtaa markuu kriimku ku qalalo ee dee hawlahaagii danahaaga aad dhamaysato. Shantaa farood markaad isticmaasho mid hadhowna jirkii iskaga maydhaysaa. Marka kriimkan xaqiiqatan waxaa qaata hooyooyinka, haweeneyda xaasaska ah ayaa aad u qaata.
Marka waxaad leedahay shantaa farood waa laisku maydhaya, u dhalaalinaya.
Aada iyo aad. Walaahi kolley dadkii isticmaalay dee si fiican way u garanayaan oo ama magaciisa wuxuuba ku habboonaa baan ku iri emergency style in loo bixiyo.
Marka haddaan kaa dhex galo, aroosko kale Soomaalidu waxay odhan jirtay in gabadha marka la aroosayo waxaa lagu radiyaa subag ama timir ama waxba la mari jiray. Halkii buu gelayaa baad leedahay, waa laga maarmay.
Halkii buu gelayayo. Kriimyadan waxyaalaha ku jira waxaa kamid a dee malabkiibaa kamida, dacartiibaa kamida, waxyaalo badan oo natural oo gurigeena yaalo oo xaqiiqatan faa'iidadooda aan la soo koobi karin ayaa kamid a.
Adigu inta kariimadaada kuwa aad aadka u isticmaasho, waayo wixii markaad aragto dee waxaa las odhanayaa inanta cayn quruxdaale malaa isagaa soo saaray, bal taa laftigeeda kariimada aadka u xiisaysa aad isticmaasho no sheeg.
Horta walaalo dumar baynu nahayo, way iska yara carqalado badana inaguyo, hawsheenu marnaba ma sahlana inaga, waayo gabadh kasta madmada way ka cabanaysaa. Anigu hooyaanahay, dildilaaca waan ka cabanaya. Kriimkan faceka waaba ka keliya tan dawada anagu kala kulmay facekayga oo yacni maanta aan odhan karo dhabana mililkii iyo dhibaatadii faraha badnayd waan kaga nastay. Waxaa kaloo jira saliidda, asagana waan isticmaalaa saliidda oo waxa iga bi'isay jilcisadii baan kaga maarmay aan isticmaalayay, oo aniga kuu sheego jilcisada way saartahay, dabeetana timahaagii baa kuusoo noqon doona. Marka anigu waan wada isticmaalaa dhammaantood, kaa lugaha iyo gacmaha baanan isticmaalno, waxaan u isticmaalaa anigu kan weyn baan wada qaataa. Markaa kan weyn baan jirka iyo lugaha iyo gacmahaba u isticmaalaa, kaa yar markaa waan kaga maarmay ee lugaha iyo gacmaha.
Marka waxaad leedahay intii oo dhan isku wada koobsadayba kan weyni.
Kan weyn, kan weyn, kan lugaha iyo gacmaha wuu kaga maarmi karaa qofku markuu kan weyn qaato. Marka anigu kan weyn baan isticmaalaayo, lugiyo gacmo iyo jirba iigu jira. Kan faceka waan isticmaalaa oo waaba kareemkayga rasmiga ee aniga guriga ii yaala. Saliidda waan isticmaalaa oo iyadana jilcisadii walaahi iyo way kaa baxday iyo way kugu jirtaadii baan kaga raystay oo dee waa
Koley hablo kula mida wax soo saara, koley markaa tartan caynkeeyaad ku gashaan ma jiraan caqabado xagga dumarkaa kula soo saarayo kale? Imiga waxaa jira dadka cawdaan inay cidhiidhiyo kale yimaado oo dumarkii la idhaahdo wixii bay kala wada dhacayaan. Taa weli ma la kulantay intii aad shaqaynaysad hawshan waday?
Yacni in dumarku
In la idhaahdo dumarku suuqiyo kale way isku cidhiidhiyayaan amaba maxay toolay heblaayo heblaayo ka daba baxayso kale, filimadaasoo kale kula kulantay?
Walaalamay, anigu horta wax dhibaataha kalamaan kulmin, laakiin waxaan inta badan anigu horta wanaagumaan ka sheeganaya. Kariimidan horta muddo kooban bay walaala jiraan, ha jiraane waxaabaad moodaa inuu dhaqdhaqaaqoodu yacni xadkii loogu talagalay oo yar dhaafay. Marka walaahi horta anigu weli qof dee aniga life cayn ahaan intii igu yimi waxba aan kala kulmo horta ma jirto. Nin walbana dee horta irsaaqadiisu wataayo, waxba wax dee yacni dadka cidhiidhi ku keenaya maahan. Nina wuxuu dee dibadda usoo saaray bulshadaadun bay ku xidhantay hadba. Aniga imika inta dadka Facebook igala soo xidhan waxaa ka badan dadka yidhaahda aniga saaxiibaday baa walaal igu kaa soo hagtay, aniga saaxiibaday baa kariimkan marsatay. Da ayaga laftirkooda habluhu inta badan ma yara wanaagsan oo xagga dumarka madaragtay feer qaloocan baa laga abuuray baa la yidhi. Inta badan anigu waxaan la kulmay inan tidhi kariimkan marka isticmaashay dabadeetna ammaantay oo Facebook soo dhigto tidhi kariimkan baan ku faraxsanahay, waa kariim wanaagsan, hablow de wixii walaalka aad la jeceshay la jeclow soo kusoo dhawaada. Gabadhii gabadha jaar yihiin baa u tagtayoo kariimkeedii baa la dhiyo tuwaleedka sidaa u saaran ayaan ku uri tirnaa heblay wadigan isbedelaye, Walaal, maxaad isku bedeshay? Waxba walaalo, soodigii ogaa kariimidan marsan jiray, kariimidan marsan jiray baan isticmaalaa. Deetana waxay tiri, oo soodigii maalin dhaweytoole Facebooka soo dhigay kariim ay Cayni ku qoran tahay iyo walaahi walaal, dee waa wan jeclaystuun inaan kariimkaas soo bandhigo, laakiin maan isticmaal anigu, waxaad igu ogeed maan isticmaala. Waxaa jira kariimkii iyo gabadhii ana saa u eegay baan kariimkii tuuleedkeed saa saaran isha ku dhuftay. Kariimka markaan saa u eegay bay tiran sii dhuuxayna lambar baaba ku yaala. Dabadeetana inantu saas ay igula soo xidhiidhayo, waatan ii sheegtay, igu tidhi taasaa dhacday. Marka ayagii inay dee ayagu isdib isugu noqdaan mooyaane, aniga waxba walaahi ha caqabad igalama kulmin.
Waa hagaag. Cid weli kugu dhiirigelisay amaba kugu taageertay dhaqaale haddii tahayo, cid aad garab ka heshay ma jiraan?
Walaal, walaahi horta dhiirigelin hadday noqoto, aniga odagayga garab taagan oo mar walbana dee haddaan wax islada qabo aan mar walba ammaanta usoo gudbiyaayo, waayo asaga unbaa dee mar walba i garab taaganoo. Anigu mar haddii hooyo qofkii uu yahay, jaaniskeedu wuu yaraanayayo. Hooyo waa la garanaya, shaqadeedu waxyaalo badan bay ka kooban tahay. Marka hooyo howlu dheeraatayna kolley waa dareemeysaa inay dee intii horeba kasii badan tahay. Marka anigu horta dhiirigelin iyo dhaqaale iyo walaahi horu socod iyo caawimaadba anigu odaygaygumaan kala kulmaayo. Asagunbaa mar walba imika markaan alaabahan diyaariyo oo kale wuxuu iga caawiyayo kale inuu waraaqaha iigu dhajiyo oo kale, waxyaalaha imikaan uga baahda bulshada, waayo waa nin marna dee suxufiyo, marna waa nin abwaana. Dee inaad garanaysid waa dhici kartaa, Maxamed Xarago. Marka waxyaalo badan oo dee xagga bulshada aan uga baahdo oo kale de way iga caawiyay, waayo dadkii asagaa ku dhex jira inta badan. Hooyana mar walba dadka way ka gaaban tahay oo dadka way ka yani qof yani bulsho ahaan qof hore u soconaya maahano, mar walba waa qof dadka ka dambeeya. Marka waxyaalo badan waxaan xataa aanad awoodeyn inaad bulshadii dhex gasho oo aad waxyaalo badan la qaybsatay ma awoodeysid.
Waa hagaag. Waxaan ku soconaa gabagabada. Cayniyay, koley alaab qurux badan baad soo bandhigtay, bulshada Soomaaliyeedna meel kastay joogto way ku daawanaysaa. Maxaad iyagana usoo jeedin lahayd ka gariim ahaan?
Walaal, bulshada waxaan usoo jeedin lahaa in ma garanaysayey dawooyinkan ay isticmaalaan ay iska joojiyaan, waayo kimikaalku haddii uu maanta ku anfaco, berri wuu kaa daba imaanaya oo yacni meel dheer kuma gaadhsiinayo kimikaalku. Laakiin waxyaabahiina naturalka ah ayaan mar walba anigu ku dhiirigelinayaa in ay isticmaalaan. Waxaa kalen ku dhiirigelinayaa imika aniga oo keliya taba maaha, hablo badan baa jira oo wax soo saar leh, hablo badan baa jira oo waxqabad leh oo bulshada intooda badan dee ayaguna u shaqeeya un bulshada oo marka wax isku daya ayaguna. Marka waxaan leeyahay idinkuna de haddii wixii ay wax waxtar leh ay noqdaan oo de wixii ay idin naasibaan, dee yacni isku daya inaad markaa idinkuna bulshadiini waxay idiin qabteen ama hablihiini Soomaaliyeed waxay idiin qabteen inaad idinkuna ku dhiirataan oo hablihiina Soomaaliyeed oo kale horumarkooda aad mar walba ka shaqeysaan, aad hore u dhiirigelisaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha haweenka oon kaga hadlaynay mowduuca wax soo saarka gabdhaha. Waraysina aan kula yeeshay Cayni Aadan oo soo saartay creamka Cayni Natural Cream. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono. Waa sawir qaadidii Maxamed Omar, anigoo Hodan Bahdoon ayay isku dubaridka barnaamijka Xuseen Cabdifataax Oji. Dhammaantay dhammaantiin waxaa idigu dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.